Nin weyn oo gabarh dhalay iyo garaadkiisa maalinta gabadhiisa laga doonayo waa nin faan jecel. Wuxuu faallo ka bixiyaa gabadhiisu inay tahay mid 100 geela istaahisha. Wuxuu tilmaamaa habdhaqanka hablahooda kaleeto iyo sida ay mudan yihiin, kolkaasuu ku faanaa. Haddii ay noqoto gabaati la qaadayo iyo gogashoo la yimaadana, wuxuu muujiyaa mid ragga wax dheer inuu yahay. Gabadhayda heblaayo, gabadhaydu waa saas. Faan iyo gabay iyo tilmaam rageed oo mid kasta oo magaciisa kor ugu qaadayana waa laga arkaa. Kii dhallaan ahaa ama dhalinyaro ahaa ee gabdhaha la dhashana, kolkay guurkeeda ahaato, suud madow ama suud cad ama suudkii ugu quruxda badnaa intuu soo xirto ayuu arooskeeda iska dhigaa ama u muuqdaa mid ka muuqda. Markii gabadhii la ciilo ama caloolyow la badana, waxay ku jawaabaan: gabari ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto. Kolkaasee waxay mudnayd iyo mudnaanteeda ilaawaan. Gabadhaa Soomaaliyeed ee yarta ah bal waxa ka oohiyey ila daawada een dib ka faallayne.
Mid ayaan idinku codsanayaa, odayaasha Soomaaliyeed, please and please, hooyo cunugeeda ka bixinin. Hooyo cunugeeda ma kala baarbaar. Intee ku aragtay hooyo iyo cunugeeda oo la kala fogeynayo? Diinteena ma qabto. Please and please, hooyo iyo cunugeeda yaa la kala dheereen. Xanuunkeeda maanta anaa dareemayo. Almaasteed horbal jirta ayay iga dheereeyeen.
Sharka cawdu billah balay bayr bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Jimcaha kan iyo jimcayaal kaloo badan, haddee badan oo badan oo malaayiin kor u dhaafay, Eebbahay waxaanu ka baryayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo ina ka mid oo muraad le, Eebbahay waxaanu weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo. Kan xanuunsanna Raxmaan waxaanu weydiinaya inuu caafimaad taama siiyo. Kan laga geeriyoodana Eebbahay waxaanu weydiinaya inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Kan geeriyoodana inuu jannadii udgooneed Eebbahay hoy uga yeelo. Kuwa dhasha haysto Eebbahay u barakeeyo, kuwa bilaasho dhasha ahna Raxmaan uu dhal siiyo khayr qabto, dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Lama horaan dalkeenniyo nabada iyo inagoo danteenna garanana Allah waa noo weydiinaya. Haddaba barnaamijkan caawa ka hadlayo waxaan kaga hadlayaa gabarh Soomaaliyeed oo sidaad aragtaan miidiyaha oohinteedii iyo waxay tabanayso bulshada kusoo bandhigtay. Waxaa ii soo diray dhowr qof oo kala duwan, WhatsApp ahaataya, Snapchat ahaataya, Facebook ahaataya. Mid kastaana wuxuu ka damqanayay, damiirkiisuna uu qaadan waayay dulmiga gabadha yar ay tabanayso iyo waxa ka oohiyey oo ay public dareenkeeda u keentay. Hase ahaatee, inta aana barnaamijka guda gelin, kuwiina barakaysanee hore u joogay ee ugu xiran waa mahadsantihiin oo barakooba. Kuwiina cusubna waxaan leeyahay gacantu ha idiin barakoobe, subscribe-ta dhaha. Haddaba sida aynu ogsoonay, gabadha dhalinyarada waxa ka oohiyey waa wax ka oohin lahaa gabar kasta, waa wax ka oohin lahaa qof kasta oo damiir leh, rag iyo haweenba. Hase ahaatee waxaan doonayaa inaan marka hore tilmaamo, inta aanan gelin tacadiga gabadha loo geystay iyo waxa ay tabanayso, ragga Soomaaliyeed kolka gabar laga soo doono hankoodu siduu yahay iyo heerka ay isla gaadhaan. Maanta marka gabar nin la weydiisto oo loo soo gogol fadhiisto oo la yidhahdo gabadhaadaanu doonaynaa, waa gacalo waxa weeye hooyo wacana dhashay, garyaqaan aabaheed yahay, ee hadman waxa weeye dee gogashii dhiganaayo gabadhii gabaatigeedii dhignaa. Halkaa waxaa la isu soo aruursadaa reerka markaa nimanka ugu cududa weyn ee ugu magaca dheer ee ugu maalka badan. Kolkaasaa labadii reerood isu soo hor fadhiistaan. Kolkaasaa la isu gabyaa oo la isu faanaa oo mid kastaaba wixii uu magaranaysaayey hibe ee bahay siiyey iyo raggooda halyeeyada ah ay tilmaamaan. Kolkaasaa gabadha marka la isweydiisanayo sooriyo qiimale la kala qaataa. Odaga marka gabadha rag ay weydiinayaan guurkeeda iyo gabadhiisa xilliguu bixinayo, way usoo kala ordaan oo waxay yidhahdaan: war gabadhii baa lagaa soo doonay, war sooriyadii goormaad wax naga siinaysaa? Macnaha markaa sida gabadha loo ogyahay ma malayn karto reerku. Markaa gabadhaa sida ay farxadda ugu muujinayaan ma malayn karto, sida ay u garab taagan yihiin ma qiyaasi karto. Walaalaheed waa kuwa ku faraxsan raggu oo sugi la walaashood xilliga la guursanayo. Mid kasta wuxuu daneeyaa oo doonaa labiska ugu qurxoonaa siduu arooska walaashii uu uga muuqdo. Haddaba maalinta gabadhii ciladii ku timaado ama la ciilo ama dhibaato la gaarsiiyo, maxaa qorshihii hore ka dhigay midaan ma garanaysaa ee dee meeshaba ool? Maxaa ka dhigay ninkii gabadha la dhashan inuu walaashii dib u xasuusan waayo? Maxaa ka dhigay aabbihii gabadha ku faanayay inuu gabadhiisu waxay tabanaysay ogaan waayo? Xabiibkeena suban Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayaa duulaan qaaday. Dadkii ay duulaanka ka qaadeen bulshadii ay kasoo qafaasheen ama ay kasoo qabteen, gabar ka mid a ayaa nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxay ku tiri: anigu waxaan ahay Shayma, Waxaana ahay walaasha. Alashaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa soo naasnuujisay Xaliimatu Sacdiya. Kolkaasuu ku yidhi, waan ogahay Xaliima inay soo naasnuujisay, dad badanna ay naasnuujisay, laakiin sidee baan ku caddaysanaya inaad walaashay tahay oo aad magaranaysaa dee ay ku naasnuujisay? Kolkaasi waxay ku tidhi, halkaa dhabarkaa ayaan kaa qaninay inagoo yar oo kaa calaamadiyey, bal halkaa haddaad calaamadaa tahay mid ku leh, waad garanaysaa inaan walaasha ahay. Dabeetna nabigu wuu ogaa inuu calaamadaa leeyahay calayhi afdal salaatu wasalaam. Durbadiiba go madaxa u saarnaa ayuu dhulka soo dhigay. Kolkaasuu waxa weeye wanaag iyo cisi tusayo, weyneyn tusay, oo isagoo magaranaysaa u muujinaya muxubadii walaalnimo soo dhawey. Marka dee lama tilmaami karo diin iyo daryeel waxay noo ka mudan yihiin dumarkeenu. Nabi Muuse xataa, Allah ka raali noqde, kolka lasoo qaato qisaskiisa sida Eebahay Qur-aanka ku sheegay, kolkii ma garanaysaa cabsi loo cabsanayo webiga la raacsiiyey, walaashiis yar ayaa soo daba gashay, kama aysan harin ilaa uu iridii Fircoon iyo halkaa gurigiisa galay. Sidaa kagama aysan harin, gurigiiba xataa intay gashay waxay tiri, waxaan garanayaa oo idiin hayaa qof barbaarisa ilmaha kan oo aad ma garanaysaa ay ku aamintaan oo idiin haysa. Waata halkaa hooyadiis ka imaanayso. Ilaahay baa lahaa oo wuxuu Eebbahay qadaray oo ilaashanayay, laakiin sabab waxa looga dhigay walaashii. Marka dee tilmaamaha iyo dareen iyo daryeel waxaynu ka mudan yihiin lama koobi karo. Marka ujeedka iyo nuxurku wuxuu yihi, war walaashaa mas-uuliyad baa kaa saaran. Hadda goor baa waxa la nin baa riyooday, hase ahaatee inta uusan riyoon ayaa waxa u dhashay lix gabdhood. Xaaskiisii buu u yimi oo ku yidhi, haddii aad gabar dame dhasho kow baan kaaga siinay, gabar dame haddii aad dhasho waan ku qowracayaa buu yidhi. Lixdii gabdhood buuba dhibsadayba. Habeenkiibuu seexday. Dabeet kolkuu habeenkii seexday ayaa Eebbahay wuxuu qadaray, wuxuu ku riyooday isagoo naarta loo sii wado. Cabdi oo naarta loo sii wadaa riyooday. Albaabkii hore markuu geli lahaa, gabdhihiisii mid ka mid a ayaa Ilaahay riyadii ku tusay oo leh, aabbahay ma garanaysaa in naxariistii iyo daryeelkii uu siinayay eebon albaaba kan ma garanaysaa in naareed kaga aw. Haddana albaab kale, adigu albaab kasta, lixdii albaab gabdhihiisii ayaa ma garanaysaa eebbahay u baryeysayoo ma garanaysaa dee tilmaam u noqonaysayoo uu kaga gudbayay. Albaabkii toddobaad markii la marayay ayuu odayga hurdadii ka booday. Xaaskiisii buu yimi oo wuxuu yidhi, habe khayr alla siiye, Ilaahay gabar baan weydiistay buui, calashaan toddobada albaab ee naarta aan ka badbaaday. Marka qiimahooda iyo ilaalintooda waa wax waajib oo ina saaran, nin kastana lama horaan iyo mudnaan ay u tahay. Taasi waa kow. Waa tan labaad, masiibo aan haween ahayn oo laysku daray maba jirtoba. Gabadhaa yarta ah waxa ka oohinaya oo ciilka baday oo ba'a baday waa haween Soomaaliyeed weeyaan, waa hooyo Soomaaliyeed oo sideeda foolatay weeyaan, sideeda 9 bilood uurka ku siday ilmo weeyaan. Macnaha uu leeyahay ilmo yaroo la qaato og weeyaan. Bal erayada ay gabadhaas sodohdeed leedahay bulsho ila fiirsada.
Hooyo, hooyo macaan, hooyo ayaa tahay, waan ku baryaa ii naxariiso gabadheeda, ha ii diidin. Nasteeda waa jeclahay.
Dee tan xaasidnimo lama odhan karo, arxandarana lama odhan karo. Qof kasta oo damiir laho, bal waxaan doonaya inaad dareento adigoo ilmahaagiiyo sabiya lagaa qaatay, iyadaa dhalaana gabadha tanaa gabar yara, mee aabbaheed, mee walaalkeed, mee hooyadeed garan waaye. Ka ninee damiir kala ee garan waayey xaasidnimada, bahasha tan xaasidnimada la yidhahdo, Cabdi, qofku isagaa gubta moogta, dambas buu aakhirka noqdaa. Eebbahayna Qur-aankiisuu ku sheegayo xasad aflax iyo iimaan toonna male. Ilaah baanu ka magan galnay. Soomaalina waxa dunida halkaa dhigay ee damiirka ka wada qaaday waa xaasidnimo. Ninku hadduu gabar qabay oo kala tagaan, xasad baa ka gelaya, murugadeeda iyo mashaakilkeeduu ku fikeraya iyo siday u buuqi lahayd. Gabadha haddii ay nin kala tagaan, ceebtiisa iyo xumaantiisa u faafin lahayd bay ku fikiraysaa. War waxaad arkaysaa mid sodohdii caayaya, mid sodohdeed caayaysa, ceebahooda ma garanaysaa ee faallaynaya. Xasad tilmaam wanaagsan iyo khayr baan ka sheegay. Saasay isu haystaanoo faraha iskula jiraan iyo timaa iyo cijiyaan. War Ilaahin ka baqa oo dhibka iska daaya oo xasadka iska daaya oo nacaybka iska daaya, naartaa lagu galaaya. Qof aan waxba kuu dhibin Oo wanaag iyo sharaf inaad ma garanaysaa dee halkaa kaga marto ay adiga qiimo kuu tahay, maxaad iintiisa iyo ceebtiisa u doortay? Maxay kugu soo kordhinaysaa? Barnaamij kalena insha Allah ku faalleyn doonaan ficilada, laakiin haddar kaleanu sii gelayna. Ninankan caqliga liita ee garan waayey gabadhatan xaaskiisa ahayd ee ilmaha haddii ay kala tagaan inay ilmaheeda haysato, ee la ficishamay, ee xaqiray, ee xasday, ee ka ohiyey, waa dul. Dumarkuse waxay ahaayeen kuwo isu damiirnaha oo isu dareen ah. Hooyada tan halaagga noqotay maxay tahay? Ee iyadoo hooyanimo taqaan inantii yarta ahayd ilmihii ka qaadatay, ee hooyay macaana ee leedahay, ee hooyay ilmaha dhashay leh, ee hooyay ilmahayga ii soo celi leh, ee oohinteeda ay arkayso, ee intaas kun oo Soomaali iyo milyan ay usoo bandhigayso. Mee damiirkii? Meeda hooyanimadii? Mee arxankii? Meeda muslimnimadii? Meeda soomaalinimadii? Mee dhaqankii iyo anshixii iyo wanaaggii hooye lagu yiqiin? Insha Allah waxaan rajaynayaa islaanta iyo qoyska inay fariintaydu gaarto. War Ilaahay ka baqa, haddaad Allaahiin taqaan inantaa yarta ah ilmaheeda siiya. Waa ka seexan weynay oo oohinteedaas annaga ruuxyaga waanu dareemayna damqashada ay leedahay, idinkuna waad dareemaysaane. Dulli iyo waxaan damiir lahayn iska dhignaa. Nabigiinana ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Wallahi waan ka naxay inantaa yartaa waxa ay ka xishoon weyday. Dee qofna kama xishoodeen. Qof ilmihiisii maanta laga qaatay ayaa dareemaya murugada iyo ciilka iyo cawaaqib xumadaa la baday. Ilmihii 9-ka bilood aad tabcaysay, ee aad u walacday, ee aad u foolatay, ee aad u dhiig baxday, wuu raaxaysay ninku, wuu nafisay. Laakiin tan go'day ee balanbashay ee ba'dee hoogtay waa gabadha. Maxaa looga qaadanayaa marka? Ragga Soomaaliyeedna waxay u bateen. Hadda koor baa qisaa dhacdayo, nin dumarka nacab ayaa gar loo dhiibay. Nin baa gabar kufsaday, kolkaasaa waxaa la yidhi garatan goy. Ninkii buu yidhi bal hadalka bilow. Ninkii wuxuu yidhi wadaad, anoo waddada marayaan gabaratan arka haye, dabeeto waan salaamay, bal fariidnimadiisa fiiri buy. Gabadhii buu ku jeensaday, yidhi gabadha halkaa markay maraysa maxaa dhacay? Wadaado inuu faduul iyo dhib wadaan arkayoo salaantii baan ka qaadi waayey, bal doqoninimadeeda fiiri buu yidhi. Ninkiibuu ku jeensaday, yidhi haye ninow. Wadaad, waan usoo dhawaaday oo ku yidhi naasalaanta naga qaad, bal dadnimadiisa fiiri buu yidhi. Gabadhii buu ku jeensaday, yidhi haye gabaray. Markaasaan wadaad damaciisa xun intaan arka carara bay tiri, bal doqoninimadeeda eeg buu yidhi. Waan ka daba ordo wadaad, waan qabtoo dhulkan dhigay buu yidhi. Qoodhaa iyo xeradaa bal kartidiisa fiiri buu yidhi. Gabadhii buu ku jeensay, yidhi haye gabadhay. Markaasuu kor igaga yimi bay tiri. Markaasuu yidhi oo maxaa samaysay? Waan qeyliyey. Waar bal doqoninimadeeda fiiri buu yidhi. Ninkii buu yidhi haye, halkaa markay maraysa baan qosol bilaabay buu yidhi, qoodhaa iyo xeradaa bal kartidiisa fiiri. Rag noocaasa ina ka buuxa oo waxa weeye aaminsanba gabadha in dulmi laga galo oo la duleeyo oo la xumeeyo oo la ciilo inay dadnimo iyo wax damiira tahay. War waa xaaraan maqdaca, waana wuxuu dalakan la ololayo oo duf ku baxa damiirkiinu u dhammaadayo adduunka dad ugu liitay iyo dad ugu hooseeya aad u tihiin. Gabadha bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijkayga daawanaysa, si islaanta iyo reerkaa fariinteedu u gaarto, mid kasta oo damiirlaha sii shargaray oo intii ugu dhow iyo intii kaleetaba barnaamijka ha sii gaarsiiyo. Iyadana waxaan leeyahay walaashay, qalbigaaga Alle ha qaboojiyo. Kan coda iyo fikirka aan bulshada la wadaagayno, dee wallahi waa naloogu imtixaaman aakhira. Annagaa hadlayna, maxaa afka Eebbahay noo siiyey haddaanan oohintaadaa ka damqaanayn oo damiirka iyagu uusan ka dhiidhiyayn? Barnaamij mid kaleeta oo kan lamid intaan dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.